Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waa darsigeenii sagaalaad ee kitaabkii Addaa Wadawa ayaan kusoo jirnay. Waxaan kusoo jirnay sheekha xadiis uu noo soo aroorinayay. Maanta waxaan ka bilaabi doonaa xadiiska Bara bin Caazib. Waa xadiis dheer, marka insha Allah waa dulmaraynaa. Wafi lmusnadi min xadiidi Albara bin Caazib waxaa ku sugnaaday yidhi, qaala inuu yidhi: kharajnaa, waxaan la soo baxnay, maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga maciisa, fii janaasatin, janaaso, fii janaasati rajulin, nin janaasadii oo min al ansaari, ansaar ka mid ah. Fantahaynaa, waxaan ku dhammaanuu yidhi, ila alqabri, ilaa qabrigaan tagnay. Walamaa goortii yulxadu, la luxudaay, yacni luxudka la dhigay meydka waaye. Fajalasa annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa fadhiistay. Wajalasnaa xawlahu, anana agaarkiis ayaan fadhiisanay. Kaana waxaa moodaa nabiga, kaana waxaa moodaa dheh, ru'uusanaa, mayaxadeen, kaana calaa ru'uusinaa, mayaxadeen, waxaa moodaa inay saaran yihiin adayr, shimbira, yacni wax dhaqaaqaya ma laho oo yani inay shimbir saaran tahay oo kaleba ayaa moodaa. Wa fii yadihi, nabiga sala allahu calayhi wasalam gacantiisana waxaa ku sugnaaday cuudun, yacni laam, taasoo yankutu bihi lardu, dhulka uu ku qoray, yankutu bihi uu ku qoray, yacni uu ku xariiqaya, fil ardi, dhulka. Farafaca ra'sahu, madaxiis ayuu kor u qaaday. Waqaala, markaas wuxuu yidhi: istaciiduu billaahi, alla ka magangala, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabtiisa alla ka magangala ayuu yidhi, maratayn, laba jeer, aw halaatan, ama saddex jeer. Uma qaala, markaas wuxuu yidhi: ina alcabda almu'min, ina alcabda, adoonka, almu'min ee mu'minka, idaa kaana, markuu ahaado, min qidaaci min addunya, adduunyada ka go'idiisa, iyo waiqbaalin mid qaabilaya, wa iqbaalin min alaakhirati, aakhir qaabiladeeda u ahaado, nazala ilayhi, waxaa usoo degayaa, malaa'ikatun, malaa'ig oo min asamaa'i, samada ka ahaatay, taasoo biidul wujuuhi, wejiyadeeda ay cad yihiin. Kaana waxaa moodaa wujuuhum, wejiyadooda, ashamsu, qoraxda ayaa moodaa, cadceedda u cad yihiin. Macahum waxaa ahaaday kafanun, kafan iyo oo min akfaani aljannati, jannada kafanadeeda ka mid ah, iyo wa xunuudin, miski oo min xunuudi aljannati, jannada miskigeeda ka mid ah. Xataa yajlisuu, ilaa ay fadhiistaan, minhu, xaggiisa, madda albasari, aragga intuu ku dhammaado ama intuu arag gaarsiisan yahay. Uma yujii'u, uma intaa kadib yajii'u, waxaa imaanaya malakulmowt ayaa imaanaya, xataa yajlisa, ilaa uu fadhiistay, cinda ra'sihi, madaxiisa agtiisa. Fayaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay: ukhrujii, soo bax, ayatuha nafsu, naftanay, almudma'inatu, ee xasilooneed, ukhrijii, soo bax, ilaa makfiratin, dembi dhaaf oo min Allahi, alla xaggiisa ka ah, iyo waridwaanin, raali ahaansho. Fatakhruju, markaasi soo bixi, tasiilu, xaal ay dureeri, kamaa tasiilu, siday u dareerto, alqadratu, dhibacda biyaha ah, min fayi saqaa'i, sabraarka ama weelka biyaha ugu jira afkiisa uga soo dareerto ayay usoo bixi iyadana. Faya'khuduha, markaasuu qaadaya malakulmowt. Faidaa akhadaha, markuu qaado, lam yadacuuha, uguma tagayaan, fii yadihi, gacantiisa, darfata cayn, wax ilbiriqsi la-egna uguma tagayaan, xataa ya'khuduha, ilaa ay ka qaadaan. Yacni malaa'igta kaloo madal basarka fadhiday ayaa markuu nafta saa usoo qaado malakulmowtka, isla markii way ka qaadayaan. Fayajcaluuha, markaas waxay yeelayaan, fii dalika alkafan, kafantaas ayay u gelinayaan, wa fii dalika alxunuud, iyo miskigaasna u marinayaan. Wayakhruju, uu soo baxaya, minha, wayakhruju, waxaa kasoo baxaya, minha, xaggeeda, ka adyabi riixin, yani ka adyabi nafkhatin, ka adyabi nafkhati miskin, miski nafkhadiisa mid ugu carafta badan ayaa kasoo baxaya naftaas oo wujidad, lagu arkay, calaa wajhi alardi, dhulka korkeeda. Aad bay u carfaysaa naftiis markaas. Fayascaduuna, markaas waxay la korayaan, biha, iyada, yacni samada la korayaan. Falaa yamuruuna, ma marayaan, biha, iyada, calaa mala'in, jamaaca lama marayaan, oo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid ah, ilaa qaaluu, waxay leeyihiin: maa hada ariixu ayib, riixdan aad u wanaagsan maxay ahayd? Fayaquuluuna, markaas waxay leeyihiin: fulaan ibnu fulaan, waa hebel hebel, biaxsani asmaa'ihi, magaciisa kuwa ugu fiican ay ugu yeerayaan, allatii taasoo kaanuu u ahaa, yusamuunahu, inay ugu yeeraan, biha, ayada, fi dunya, adduunyada marka uu joogay. Xataa yantahu, ilaa ay ku dhammaadaan, bihi, asaga, ila samaai dunya, samada samaa dunya ilaa ay geeyaan. Fayastaftaxuuna, lahu, waxay u dalbayaan in albaabka, yani laga furo albaabka. Fayuftataxu lahu, waa loo furaya marka. Fayushayicuhu, waxaa sagootinaya, min kulli samaa'in, sama kasta, muqaribuha, kuwii soo dhaweynaya, ila asamaai alatii, ayay u sagootinayaan samadii taliyaha ee ku xigtay. Xataa yuntahaa bihi, ilaa uu ku dhammaado, ila asamaai asaabicati, samada toddobaad. Fayaquulu Allahu caza wajal, ilahi ayaa markaas wuxuu leeyahay: uktubuu, ku qora, kitaaba cabdii, addoonkayga kitaabkiisa, fii ciliyiin, ciliyiin ku qor. Marka ciliyiinta waxaa waaye dadka wanaagsan camalkooda iyo kitaabtooda meesha lagu qor waaye. Wa aciiduuhu, u celiya, ila alardi, dhulka. Fa innii aniga minha, ayada ayaana, khalaqtuhum, ka abuuray, wa fiiha, ayada ayaana, uciiduhum, ku celinaya, wa minha, ayada ayaana, ukhrijuhum, kasoo saaraya, taaratan ukhraa, mar kale. Qaala Qataada, qaala wuxuu yidhi marka: fatucaadu Ruuxiis ayaa lasoo celinaya yani dhulka. Fayatiihi waxaa imaanaya malakaani, laba malak, markii la aasay kadib waay. Fayajlisaani, markaasay soo fariisinayaan. Fayaquulaani, markaas waxay leeyihin lahu asaga: man rabbuka? Rabbigaada yaa waay? Fayaquulu, markaas wuxuu leeyahay: rabbiy Allah, rabbigeyga waa Allah caza wajal. Fayaquulaan, markaas waxay leeyihin lahu asaga ku leeyihiin: maa diinuka? Diintaada maxay tahay? Fayaquulu, markaas wuxuu leeyahay: diiniya alislaam, diintii waa islaam. Fayaquulaan lahu, waxay ku leeyihiin: maa hada arajul? Ninkan wuxuu yahay alladii kaasoo bucitha fiikum, la idiin soo diray, yani nabiga sala allahu alay wasallam loo keenaya. Markaas wuxuu leeyahay, fayaquulu, wuxuu leeyahay: huwa rasuulullahi, waa rasuulka ilaahi sala allahu alayhi wasalam. Fayaquulaani lahu, waxay ku leeyihiin: wamaa cilmuka? Yani maxaa ku oysiye ama cilmigaa muxuu yahay? Fayaquul, markaas wuxuu leeyahay: qara'tu, waxaan akhriyay, kitaab allahi, kitaabka ilaahay, fa aamantu bihi, waan rumeeyey, wasadaqtu, waan rumeeyey dheh. Fayunaadii, waxaa dhawaaqaya munaadin, mid dhawaaq oo min asamaa, samada xaggeeda ka ahaaday. Wuxuu leeyahay: an sadaqa cabdii, addoonkayga run ayuu sheegay. Fa afrishuu lahu, fa afrishuu, u firaasha, min aljannati, jannada u firaasha, wa albisuuhu, u xira, min aljannati, jannada xaggeeda wax uga xira, waftaxuu lahu, una fura, baaban, albaab, ila aljannati, jannada xaggeed ah, yani albaab ilaa jannada iyo qabrigii isku xiran u fura ayaa laleeyahay. Qaala, wuxuu yidhi marka, fayatiihi waxaa umaanayaa min fayatiihi waa umaanaya jannada min rawxihaa, yani min rawxihaa, carafkeeda iyo wadiibha, udegeeda ayaa u imaanaya oo u soo gelaya meeshiisa. Wayufsaxu lahu, waxaa loo waasicinaya, fii qabrihi, qabrigiisa ayaa loo waasicinaya, madda basarihi, yani madda basarihi dheh, ilaa aragiis intuu qabanaya ayaa loo waasicinaya. Faqaala, qaala, wuxuu yidhi: wayatiihi, waxaa imaanaya, rajulu, nin, xasanulwajhi, wejigiis aad u wanaagsan yahay, xasanu thiyaabi, dharkiisana aad u wanaagsan yahay, dayibu riixi, udgoonkiisana uu aad u fiican yahay. Fayaquulu, markaas wuxuu leeyahay: abshir biladii yasuruka, abshir, ku bishaaraysa, biladii kii yasuruka, ku farx gelinaya. Haadaa yowmuka, kani waa maalintaad, alladii kaasoo kunta ahay tuucadu, mid loo yaboha. Fayaquulu lahu, wuxuu ku leeyahay: man anta? Adiga yaa tahay? Fawajhuka, wejigaada, alwajhi alladii, waa wejigi, yajii'u liimaana bilkhayr, wejigaa weji khayr wada u egyahay, adiga yaa tahay? Fayaquulu, markaas wuxuu leeyahay: ana camaluka asaalix, waxaan ahay camalkaaga wanaagsana, yani camalkii qof bilaadan ahaan suurigiisa oo imaanaya. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: ana camaluka saalix, camalkaaga wanaagsan ayaan ahay. Fayaquulu, kadibna wuxuu leeyahay: rabbi, yaa rabbi, rabbiyow, aqim isaaca, saacad ilaahu istaaji, yani ilaahu saacadda istaaji oo dhaqsa aan janno gale uu wadaa. Rabbi aqim isaaca, saasuu ku celinaya, xataa arjica, ilaa aan u noqday, ilaa ahli, ahalkayga, iyo wamaali, maalkayga. Qaala, wuxuu yidhi: wa ina alcabda, addoonka, alkaafir, ee kaafirka ah, kaas waa kii mu'minka aan kasoo hadalna, hadda midka kaafirka intaan ka bilaabina. Wa ina alcabda, addoonka, alkaafir, ee gaalka ah, idaa kaana, markuu ahaado, fi inqidaacin, ka go'id, min adunya, adduunyada ka go'o, iyo wa iqbaalin min alaakhirati, aakhira qaabilitaankeed u ahaado, nazala ilayhi, waxa usoo degaya, min asamaa'i, samada, malaa'ikatun, malaa'ig ayaa uga soo degaysaa, suud alwujuh, wujooda aad u madow yihiin, macahum ay ahaatay assumuux, kafan. Fayajlisuuna, waxay fariisinayaan, minhu asaga, mada albasari, aragga intuu gaaro. Uma yujii, waxaa imaanaya, malakulmowti, malakulmowt ayaa imaanaya, xataa yajlis, ilaa uu fariisto, cinda ra'sihi, madaxiisa agtiisa. Fayaquul, markaas wuxuu leeyahay: ayatuha nafsu, naf yahay, alkhabiithatu, ee xun, ukhrijii, usoo bax, ilaa sakhatin, caro oo min allahi, alla ka ahaatay, iyo waqadabin, caro. Qaala, wuxuu yidhi marka nabiga sal alla alay wasalam: fatafaraqu fii jasadihi, naftii markaas waxay ku cararaysaa jasadkiisa ee dib u cararaysaa. Fayanzicuhaa, wuu soo jiidayaa, kamaa yanzicu, si usoo jiida dheh, assafuudu, biraha, yacni oo min asuufi, suufka looga soo jiida, suufkaasoo almubtalli, ee qoyan, suuf qoyan si biraha looga soo jiida ayaa u soo jiidaya, xoog u soo jiidaya. Faya'khudha, markaasuu qaadaya oo kasoo qaadaya. Fa idaa akhadaha, markuu qaado, lam yadacuuha, kama tagayaan, fii yadihi, gacantiisa, darfata cayn, yani ilbriqsi, wax dhan kagama tagayaan malaa'igta kale waaye, xataa yajcaluuha, ilaa ay yeelaan, fii tilka almusuuxi, ilaa kafantaas ay yeelaan. Wayakhruju, waxaa kasoo baxaya, minha, naftaasi, kaatni riixi jiifatin, yani bakti riixiisa midka ugu urbadan ayaa kasoo baxaya, oo wujidad lagu arkay, calaa wajhi alardi, dhulka dushiisa. Fayascaduuna, markaas waxay la korayaan, biha, ayada, samaday la korayaan. Falaa yamuruuna, ma marayaan, biha asaga, yani biha ayada nafti waaye, calaa mala'in, jamaaco oo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid ah, ilaa qaaluu, waxay leeyihiin: maa hada aruuxu alkhabiith? War ruuxdan aad ku xun maxay ahayd? Fayaquuluuna, markaas waxay leeyihiin: fulaan ibnu fulaan, waa hebel hebel, biaqbaxi asmaahi, magaciisa midka ugu xumaa, alladii kaasoo kaana uu ahaa yusamii biha fi dunya, adduunyada mid isku magacaabo. Fayustaftaxu, yani waxaa loo dalbaa in albaabada samada laga furo, falaa yuftaxu laha, looma furaa markaas. Uma qara'a rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi kadib wuxuu akhriyey: laa tufataxu, looma furo, lahum ayaga, abwaabu samaa'i, aayadaas akhriyey: laa tufataxu lahum abwaabu samaa'i, samada abaabaheeda looma furo gaalada. Walaa yadkhuluuna aljannata, janna ma galayaan, xataa yelija aljamalu, ilaa geel uu ka galo, fii sami alkhiyaati, yani dunta Afkeeda ilaa uu ka gala geel, yani cirbadan ka wada, cirbadda afkeeda ayaa geel uga gala, cirbadda dunta afkeeda geel ma geli karaa? Yani waa suurtagal waay, marka ma dhici karto waay, ayagana ma dhici karto, ma dhacayso inay janno galaan. Fayaquulu Allahu, alla wuxuu leeyahay caza wajal: uktubuu, ku qora, kitaabahu, kitaabkiisa, fii sijiin, sijiin ku qora. Sijiinta marka waxaa waaye waa meesha dadka xun kitaabahooda iyo acmaasha lagu qoro, oo fil ardi, dhulka ku sugnaaday, assufla, dhulka hoose ku sugnaaday sijiinkaas. Ciliyiinkana waa fi samaai, cala kor waasan. Faydraxu, markaasaa la tuuraya, ruuxu, ruuxiisa, darxan, tuurid. Uma qara'a, markaas nabigu wuxuu aqriyay sala Allahu alayhi wasalam: waman yushrik billahi fakaannamaa khara min alsamaa'i fatakhdafuhu altayru aw tahwii bihi alriixu fi makaanin saxiiq. Waman yushrik, qofkii alla la wadaajiye, waman yushrik, qofkii la wadaajiye, billahi alle, fakaannamaa, waxaa moodaa, khara, inuu kasoo dhaca, min asamaai, samada, oo fatakhdafuhu, ee kala dafad, adayru, shimbiraha, ow tahwi, ama ee la hoobanaysa, bihi asaga, alriixu, dabasha, fii makaanin, meel oo saxiiqin, fog. Waxaa moodaa qof samada laga soo tuuray oo intuu dhulka soo gaareen shimbir ay kala dafayaan ama dabeel ee meel fog kuridays. Fatucaadu ruuxu, ruuxiisa ayaa lasoo celinaya, fii jasadi, jasadkiisa ayaa lasoo celinaya, yani dhulkaan la keenaya, qabrigaa la geliyo soma. Wayatiihi, waxaa imaanaya, malakaani, laba malak. Qasban ma qofka in qabri la geliyo, iyadoon qabri la gelina qof su'aal la weydiin karaa. Wayatiihi, waxaa u imaanaya, malakaani, laba malak. Fayajlisaani, way fariisinayaan. Fayaquulaani lahu, waxay ku leeyihiin: man rabbuka, Rabbiga muxuu yahay? Fayaquulu, wuxuu leeyahay: haa haa, laa adri, ma ogi. Fayaquulaani, waxay leeyihiin marka, lahu asaga: maa diinuhu, diintaada maxay tahay? Fayaquul, markaas wuxuu leeyahay: haa haa, laa adri, ma ogi. Fayaquulaani lahu, waxay ku leeyihiin: maa hada arajulu alladii bucitha fiikum, ninkan la iisoo diray muxuu yahay? Fayaquul, markaas wuxuu leeyahay: haa haa, laa adri, ma ogi. Fayunaadi, waxa dhawaaqaya, munaadi, mid dhawaaq oo min asama, xag samada ka dhawaaqaya, wuxuu leeyahay: an kadaba cabdii, addoonkay been ayuu sheegay. Faafrishuu min annaari, naarta u firaasha, wa albisuu, u xira, min annaari, naarta u xira, waftaxuu lahu, u fura, baaban, albaab, ila annaar, naarta xaggiisa baab oo fura. Fayatiihi, waa imaanaya, min xariha, kuleelkeeda, wa samuumiha, holceeda ayaa u imaanaya, meeshaas ugu imaanaya. Wayudayiqu, waxaa lagu cariirinaya, caleyhi, dushiisa, qabrahu, qabrigiisa, xataa yakhtalif, ilaa ay isdhaafaan, fiihi, dhexdiisa dheh, adlaacuhu, feerihiisa, yani feerihiisa isla maraan. Wayatiihi, waxaa imaanaya, rajulu, nin, qabiixul wajhi, wejigiisa aad u xun yahay, qabiixa thiyaabi, dharkiisana uu xun yahay, mutni riixi, riixiisa iyo carafkiisana uu urayo, yani riixiisana ay urayso. Fayaquul, markaas wuxuu leeyahay: abshir biladii yasuu'uka, waxaa ku bishaaraysataa, alladii kii, biladii kii, yasuu'uka, ku dhibaya, wax kastoo ku dhibaya maanta ku bishaarayso. Haadaa yowmuka, kama maanta, alladii kaasoo kunta ahayd tucad, mid loo yabaho. Fayaquulu, markaas wuxuu leeyahay: waman anta, war adigana yaa tahay? Fawajhuka, wejigaaga, alwajhu waa weji, yajii'u bishari, weji shar la socotee, weji quman ma tiidi, maxaa tahay adiga? Fayaquul, markaas wuxuu leeyahay: ana camaluka, aniga waxaan ahay camalkaada, alkhabiisa, xuma, camalkaada xumaa ayaan ahay, oo qof oo yani suurad biniaadam ku socda. Fayaquulu, markaas wuxuu leeyahay: rabbi laa tuqim isaaca, ilaa qiyaamada istaajinin. Yani hadda qofka oo ahlu naarka ah markuu intuu qabriga ku jiro ayaa u fudud markii qiyaamo hor loo socdo, yani mar kastoo hor lasii aado waa mar kastoo xaaladda kasi darayso. Wa fii lafdin liaxmed aydan, lafdi kale oo Axmed u wariyey sidoo kale, uma intaas kadib dheh, yuqayadu, yani waxaa lagu yuqayadu lahu, waxaa loo xilsaarayaa, acmaa, mid indhala, yani malag indhala loo xilsaaraya, oo asamu, yani haddana dhagala, oo abkamu, aan hadlaynin, fii yadihi, gacantiisa ee ku sugnaatay, mirzabatun, yani buris. Malag maqal iyo arag iyo midna aan lahayn, waxba aan maqlaynin, waxaan arkin, aan hadlaynin ayaa loo xilsaaraya. Yani gacantiisana wuxuu ku haystaa buris, buriskaasoo low daraba biha, hadduu ku dhufto, jabalan, buur, kaana turaaban, carra noqonaysa. Buurtaa weyn intaas dhan haddii lagu dhufto baalkaas u haysto, carra noqonayo. Fayadribu, markaasuu ku dhufanaya, darbatan, hal dhufasho, fayasiiru, markaas wuxuu noqonayaa, turaaban, carra. Uma yuciiduhu Allah, alla ayaa soo celinaya, kamaa kaana, suu ahaa. Fayadribu, haddana wuu ku dhufanaya, darbatan ukhraa, dhufasho kale. Fayasiixu, wuu qaylinaya, sayxatan, qayla oo yasmacuhu, uu maqlaya, kullu shayin, shay kasta, ila athaqalayni, labada cusleeye marka laga reebo. Labada cusleeye waxaa loo jeeda al-ins waljin, jinni insi. Waxa marka laga reebo xoolaha way maqlayaan ninkaas qaylada uu qaylinaya. Qaala Albara, wuxuu yidhi: uma intaas kadib, yuftaxu lahu, waxaa loo furaya, baabun, albaab, ila naar, naarta ayaa loo furaya. Wayumahadu, waxaa loo firaashaya, lahu asaga, min furushi naari, naarta firaashadeeda. Wa fii musnadi aydan, وفي المسند، يعني مسند إمام أحمد أيضا sidoo kale, canhu waxaa la wariyey, qaala inuu yidhi: baynamaa naxnu, anaga, maca rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga aan la joognay, id basura, waxaa soo muuqday yidhi, bijamaacatin, jamaaca. Faqaala, markaas wuxuu yidhi, id yani basura, wuxuu arkay dheh, jamaacatan, jamaaca, jamaaca ayuu arkay, jamaaca ayuu arkay. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: calaa ma ijtamaca haulaa, kuwaas maxay ku kulmeen? Qiil, markaas wuxuu yidhi: calaa qabrin, qabri ayay yaxfiruuna, qodayaan ayay kulmeen. Fafazica rasuulullahi sala Allah alay slam, rasuul Ilaahi waa uu argagaxay.
Fabadara wuxuu u degdegay bayna yaday asxaabi, asxaabtiisa xaggeeda ayuu u degdegay, musricna soo degdegaya, xataa intaha ila qabri, ilaa qabriga uu ku dhamaado, qabriga uu tagay. Fajatha, markaas wuxuu fadhiistay, calaa rukbatayhi, jilbiis ayuu ku fadhiistay. Fastaqbaltuhu, waan qaabiluu yidhi saxaabigu warinaya waaye, min bayni yaday, hortiisa, liandura, saan u fiiriye, maa yasnacu, wuxuu sameynaya. Fabakaa, waa uu ooyay nabiga sala Allahu calayhi wasalam, xataa balla, ilaa uu qooyey, athara, carrada, ilaa carrada uu qooyey ayuu, yani xataa balla, ilaa uu qooyey, athara, carrada, min dumuuci, dhidid ilintiisa uu ku qooyey ayuu ooyey. Uma aqbala calayna, wauna soo qaabiliyey. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: ey ikhwaani, waalaheeyow, limithli hada alyowm, maalintan oo kale, fa acidduu, u diyaar garooba. وفي المسند waxaa ku sugnaaday min xadiidi Bureyda sidoo kale, qaal inuu yidhi: kharaja ilayna rasuulu llahi sala Allahu alay slam, rasuulka ilahi ayaa noo soo baxay, yowman, maalin, fanaadaa, waa u dhawaaqay, thalaatha maraatin, saddex jeer: yaa ayuha nnaasu, dada, wuxuu yidhi, tadruuna, ma ogtiin, maa mithlii, tusaalahay, iyo mithlukum, tusaalidiina, ani tusaalahayga iyo idinka tusaalihiina ma ogtiin? Qaaluu, markaas waxay yidhaheen: allahu warasuulu aclam, alih rasuulkiisa ayaa u cilmi badan. Faqaal nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: inamaa mithlii, tusaalahayga, iyo mithlukum, tusaalihiina, mathalu qowmin, waa qolo tilmaamtooda, khaafuu, ka cabsadeen, caduwan, cadow oo yatiihim, u imaanaya. Fabacatuu, waxay direen marka, rajulan, nin oo yatara'a, usoo fiiriya, lahum, ayaga. Fa absara alcaduwa, cadowgii ayuu arkay marka ninkii la diray. Fa aqbala, markaasuu soo qaabilay, liyundirahum, inuu u digo. Wakhashiya, wuxuu ka cabsaday, an yudrikahu alcaduw, cadow inuu soo gaaro, qabla an yundira qowmahu, yani qabla an yundira qowmahu, qowmkiisa intuusan u digin kahor ayuu ka cabsaday inuu cadowga soo gaaro, asana la dilo, qowmkiisana la laayo. Fa ahwa, markaas wuxuu siibay, bithawbihi, maradiisa. Ayuha nnaas, dadow, markaas wuxuu leeyahay: ayuha nnaas, dadow, uutiitum, waa la idin imaad, ayuha nnaas, dadow, uutiitum thalath maraat, saddex jeer. Marka nabi sal lla slam saas ayuu isku tusaaleynaya, oo ah in nabi sal lla slam dadka uu cadaab alla subxaana watacaala uga digayo. Wa fii saxiixi Muslim waxaa ku sugnaaday min xadiidi Jaabir qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga sal lla slam wuxuu yidhi: kullu maa askara, wax kasto wax yani sarkhaansiya, xaraamun, waa xaaraan. Wa ina cala Allahi, alla dushiisa waxaa ahaatay, caza wajal, yani asan baa isku waajibiis ma lehe, caqdan, ballan, liman shariba, qofkii cabo, almuskir, wax yani muskirka iyo waxyaalan waxa dooriye maandooriyada ah, an yusqiyahu, inuu ka waraabiyo, min tiinati alkhabaal, tiinati alkhabaal inuu ka waraabiyo. Qiila, waxaa la yidhi marka: wamaa diinatu alkhabaal, diinatu alkhabaalna maxay tahay, rasuulka ilaahayow? Qaala, wuxuu yidhi: caraqu ahli nnaar, ahlu naarka dhididkooda waaye, oo mise cusaaratu ahli nnaar, ahli naarka waxa laga miiray waaye. Wa fii musnadin aydan, musnadka Imaam Axmed sidoo kale waxaa ku sugnaaday min xadiidi Abi Dar qaal inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga alla ayaa wuxuu yidhi: innii aniga araa, waxaan arkaa, maa laa taroon, waxaydan arkayn, wa asmacu, waxaa maqlaa, maa laa tasmacuun, waxaanan maqlaynin. Adat isamaau, samadii ayaa yani samadii ayaa jiqjiiq, yani samadii ayaa sodaysay, jiqjiiq ay dhahdeen adat. Wa xuqa, waxaa loo qadaray, laha iyada, anta ida, inay sodaysana waa loo idmay, yani inay jiqjiiq ahaan waa loo idmay. Sababta maxaa waaye? Maa fiiha, maba jiro, mawdicu arbaci asaabic, afar yani afar tilaak meel ah ma jirto, ilaa wa caleyhi, waxa ahaaday, asbic, yani afar dhudhun waxaa waaye, afar asbic waxaa waaye afarta faraha waaye, afar taako ma jirto, ilaa wa caleyhi waxa ahaaday, malakun, malag oo saajidun, sujuudsan. Low taclamuuna, hadda ogaan lahaydeen, yiri, ma aclam, waxa ogahay, la daxiktum, waa qosli lahaydeen, qaliilan, in yar, wala bakitum, waana ooli lahaydeen, kathiiran, in badan. Wamaa taladadtum, mayna ku macaansateen, binnisaa'i, dumarka, cala alfurushi, faraash korkiisa. Wala kharajtum, waa soo bixi lahaydeen, ila sucdaati, yani banaanada, taj'aruuna, yani idinkoo u dhawaaqaysaan, ilallahi caza wajal, yani rafcu sawt biducaa, taj'arka saas waay, rafcu sawti biducaa. وقال أبو ذر wuxuu yidhi: wallahi allaan ku dhaartee, low wadidtu, waxaan jeclaa, anii aniga shajaratun, geed in iska tucdadu, la cunaba, geed la iska daaqo, la daaqo inaan noqdo aad u jeclaan lahaa. وفي مسند أيضا waxaa ku sugnaaday min xadiis Xudayfata qaala, wuxuu yidhi: kunaa maca rasuulillahi sala Allah alay slam ayaa anaa fi janaazatin, janaasa. Falama intahayna ila qabri, qabri markaan ku dhammaano, qabri aan tagnay, qacada, uu fadhiistay, calaa shafatihi, yani darafkiisu u fadhiistay, yani darafkiisu u fadhiistay. Qacada, wuxuu fadhiistay dheh, calaa shafatihi, yani shafatu lqabri waa qabriga darafkiisa ayuu fadhiistay nabi sal slam. Fajacala, markaas wuxuu kula galay, yuradid, inuu uu ku celinayo, basiru, argiisa, fiihi, dhexdiisa, yani araggu aad ugu taagay. Uma qaala, wuxuu yidhi: yudqadu, waa la cariirini, almuminu, qofka mu'minka ah, fiihi, qabriga dhexdiisa, daqdatun, hal ciriiriyo, taasoo tazuulu, ay ku zuulaysa, minha, xaggeeda, xamaa'imahu, yani raayaha xididadooda ay ku zuulayaan, oo yamla, waa loo buuxinaya, cala alkufaari, may cala alkaafiri, kaafirkana, naaran, dab ayaa loogu buuxinaya. Marka qof walba oo muslim ah Oo mu'min wuxuu leeyahay sal alla alay slam dadqadaas, yani qabashadaas waa la qabanaya. Yani hataa waa kii xadiiska uu ahaa, haddii qof ka badbaadaya uu jiro, waxaa ka badbaadi lahaa Sacad. Walxamaa'ilu, xamaaisha waxaa waaye curuuqu unthayayni, yani labada xibno, yani wuxuu ujeedaa waa labada raayaha, yani curuuqna waa xididiisa, yani xiniyaha xididadooda waaye xamaa'ilka. وفي مسند أيضا من حديث جابر حكسنا قال وحيري خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم يلا بحنا إلى سعد بن معاذ حين توفي مركي العفصدي، فلما صلى عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم مركو كتكدي ووضع على قبره قبره صلى ووصوا عليه لها جلسو توسي سبح رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى آيات تسبيح سبحان الله يري سبحنا يعني سبحنا أنا وأنت تسبح سنة طويلة اندر ثم كبر وتكبيرسي فكبرنا أنا وان تكبيرسني. فقيل مركز وحيلي يا رسول الله رسول الله لما سبحت ثم كبرت، maxaa u tasbiixsatay oo haddana maxaa yani u subxaanaysatay oo haddana u takbiirsatay? Qaala nabigu sal lla slam marka wuxuu yidhi laqad tadaayaqa waxaa ciriiriyey calaa hada alcabdi addoonkan asaalix ee wanaagsan qabruhu qabrigiisa xataa faraja allahu canhu ilaa alla uu ka feeday. Yani marka hore uu ku ciriirsamay, markaasuu subxaana allah u dheer, kadibna waa uu ka feedmay, faraja allahu canhu, markaas wuxuu yidhi allahu akbar. وفي صحيح البخاري من حديث أبي سعيد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وحيري إذا وضعت الجنازة جنازة هذه la dhigo ووقت حالها الرجال رج ay qaadaan yani على عناقهم garbahooda ay ku qaadaan، فإذا كانت صالحة hadday tahay mid wanaagsan قالت waxay leedahay قدموني war idadejiya idadejiya قدموني idadejiya. وإن كانت hadday tahay غير صالحة mid wanaagsan غeyrkeed hadday tahay aan wanaagsanin قالت waxay leedahay yaa weylaha halaageeda ayna تذهبون بها inta u wadaan. يسمع waxaa maqlaya صوتها dhawaaqeeda كل شيء wax kasta إلا الإنسان insaanka marka leeraw لو سمع hadduu maqli lahaa لصعق waa uu suxi lahaaba, yani qof cid isxabaash lama arkeen waa kala carar la. وفي مسند الإمام أحمد من حديث أبي أمامة قال wuxuu yidhi قال رسول الله صلى الله عليه وسلم wuxuu yidhi تدنو الشمس qoraxda soo dhaweynaya يوم القيامة maalinta qiyaama على قدر ميل، يعني mil qadarkeeda ayaa la soo dhaweynaya، ويزادو dheh waa la kordhinaya في حرها kuleelkeedana kada oo kada ilaa intaas la kordhinaya ayuu yidhi nabi sal slam. تغلي waxaa walintini, yani غلي waxaa marka digsi aad u kulaaso u walintinaya biyaha, تغلي waxaa walintini منها ayada darteeda الرؤوس madaxda ala walintini, yani madaxa qofka bini'aadamka wax u karaa sidii digsi biyaha ku jira u karaan, كما تغلي sida u walintiso القدور dheriyada iyo digsiyada, yani يعرقون فيها، yani يعرقون dhidaan فيها yani تحتها hoosteeda, yani dadka dee oo qoraxdaas oo aad bay u dhidaan على قدر خطاياهم dembigooda intuu dhihi qof kasta u dhidaa. Minhum waxaa kamid ah marka من يبلغ إلى كعبته qof ay u gaaraysa ilaa kacabka ay u gaaraysa, yani kacbada anqawyada ilaa qof ay u gaarayso. Minhum waxaa kamid ah man qof يبلغ ay u gaarayso إلى ساقيه ilaa dhudhumada qof u gaarayso. ومنهم waxaa kamid ah من يبلغ qof ay u gaarayso إلى وسط ilaa dhexda ay u gaarayso. ومنهم waxaa kamid ah من يلجمه qof uuba yani iljaamina oo lijaam aan afka uu ka galaya العرق caraq dad qaarna waa ulaqa, yani hadda lijaamka afka uu taga waay. وفيه waxaa ku sugnaaday dheh عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال inuu yidhi كيف أنعم sideen u raaxaystaa وصاحب القرن yani buunka ninkii yeerin lahay قد التقم xaal uu afka gashtay القرن buunki oo waxaana uu soo leexiyey جبهته wejigiisa يسمع wuxuu dhegeysanayo yidhi متى يؤمر goormee la amri doonaa oo la dhihi doonaa afuuf oo فينفخ uu afuufaya. Marka wuxuu yidhi malagii loo xilsaaray arrinkaas inuu buunka afuufo ayaa afka saaray buunki, wejigiisa iyo madaxiisa wuu soo guday, wuxuu keliya wuxuu sugayaa marka la yiraahdo ku dhufo. Marka wuxuu yidhi marka qof saas ma nimcaysan karo. وقال أصحاب asxaabtiisa waxay yidhahdeen كيف نقول maxaan yeernaa rasuulka ilaahayow? Qaala wuxuu yidhi قولوا waxaad tirahdaan حسبنا الله ونعم الوكيل على الله توكلنا. حسبنا الله alla ayaa nuu filan, ونعم waxaa nicmo leh الوكيل mid la tala saarto, على الله alla ayaan توكلنا tala saarnay, saas dhow yidhi. وفي المسند waxaa ku sugnaaday أيضا من عن ابن عمر يرفعه xaal uu yani u rafcinaya oo marfuuc ka dhigaya من تعظم qofkii weynaysto في من تعظم qofkii weyneedhe في نفسه naftiisa, yani في شأن نفسه naftiisa qofkii la weynaato oo اختال ama ku kibro في مشيه qaab socodkiisa لقي الله alla ayuu la kulmaayaa subxaanahu watacaala وهو asaga oo عليه dushiisa غضبان uu caraysan yahay. Marka qofka kibirka iyo waxaas waa dhaqan shaydaan. Qofka biniaadanka waxaa la rabaa inuu mutawaadic u yahay, kibirka ilaah ayaa iska lahay. وفي الصحيحين عنه waxaa ku sugnaaday qaala inuu yidhi قال رسول الله صلى الله عليه وسلم wuxuu yidhi إن المصورين kuwa wax sawiro يعذبون waa la cadaabaya يوم القيامة maalinta qiyaama, ويقال لهم waxaa leeyahay أحيوا nooleeya ما خلقتم waxaa abuurteen. وفيهما waxaa ku sugnaaday saxiixeyn waaye min canhu Saxaabiga aan kusoo jirno waay, can nabiy sal lla slam inuu yiri: ana axadakum midkin idaa maata markuu dhinto, curida caleyhi waxaa loo bandhigaya maqcadahu makaaninkiisa oo bilghadaati aroorti walcashiy galabti. Idaa kaana hadduu yahay min ahli jannati fa min ahli jannati ayuu ka ahaanaya. Ahli janna hadduu yahay ahli jannadiisa meeshu ayaa la tusaya. Wa in kaana min ahli naar hadduu yahay, nacuudu billahi minha, fa min ahli naari ayuu ka ahaanaya. Fa yuqaalu waxaa leeyahay marka: haada kani maqcaduka waa makaanu, yani waa makaan maqcaduka booskaaga waaye, xataa yubcatha allahu ilaa xataa yabcathaka allahu ilaa alla kusoo saaro yowma alqiyama maalinta qiyaama. Intuu qabri ku jiro waxaa leeyahay meeshan iska leedahay. Yani hadduu ahluljanna u ahaa booskiisa jannada la tusaya, hadduu ahlunaar u ahaa booskiisa ahlunaarka la tusaya ilaa qiyaama ay ka istaagto. Wa fiihima aydan waxaa ku sugnaaday saxiixeynku waaye, canhu saxaabigii hadda aan kasoo hadlayno waaye, can nabiy sala allahu alayhi wasalam inuu yidhi. Canhu haddii la yidhaha saxaabiga marka u dambeeya baa loo celinaya, fiihi maadana saxiixeynka loo celinaya. Idaa saara markuu ahaado ahlu jannati ahlu jannada fil jannati ay ahaadaan, wa ahlu naar ahlu naarkan fi naari naarta ay ahaadaan, ji'a waxaa lala imaanaya bilmowti malku mowt, xataa yuuqafa ilaa la istaajiyo bayna aljannati wannaar, jannada inaad in la istaajiyo. Uma yudbaxu waa la gowracaya. Uma yunaadi waxaa dhawaaqa munaadi mid dhawaaqa: yaa ahlu jannati ahlu jannow, khuluudun waarid falaa mowt, waxa geeri malaha, saasuu leeyahay. Wa yaa ahla naar ahlu naar aydankow ahli naarow, khuluudun waa waarid falaa mowta, waxa geeri malaha. Fayasdaadu ahli jannati ahli jannada waxay siyaasanayaan farxan farxad ilaa farxihim farxad ay ku jireen farx kale u siyaasanaya. Wayasdaadu ahlu naar ahlu naarka waxay siyaasanayaan xusnan murug ilaa xusnihim murugtooda. Wa fi lmusnadi canhu qaal: man ishtaraa thawban bicasharati daraahima, man qofkii ishtaraa ku gata dheh thawban mara bicasharati daraahima 10 dirham, fiiha uu ku jiro dirhamun xaraamun dirham, yani hal dirham oo xaaraam ah, hal shilin oo xaaraam ah, lam yaqbal allahu alla ma aqbal lahu asaga salaatan salaad maadaama caleyhi inta dushiisa ay ku sugan tahay. Xadiiskaas waa daciif, weliba daciif jiddan waaye, marka xukum lagama qaadan. Uma adkhala wuxuu geliyey isbacahu fartiisa fii udunayhi dhegtiisa. Uma qaala wuxuu yidhi: summata labada dhagood ba Allah ay tiro, in lam akun haddaan ahayn samictu mid ka maqlay annabiy sala allah alay slam yaquul, nabigoo saas leh ayaan ka maqluu yidhi, haddaama dhagaha Allah ay tiro haddaan nabiga ka maqlin arrinkaasi. Wa fiihi yani musnadka can Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga wariyey can nabiy sala allahu alay wasalam qaala yidhi: man taraka qofkii ka taga asalaata salaada sukran, yani sarqaamid uu sarqaamo darteed, maratan waaxidatan hal mar qofkii oo tagay, fakaannamaa wuxuu la mid yahay kaanat lahu inay u sugnaatay addunya adduunyada iyo wamaa calayhaa iyo adduunya wax dul saaran dhan inuu haystay oo fasalubahaa kadibna yani laga siibay oo laga qaatay. Waman taraka asalaata qofkii salaada ka tegay sukran liajli sukrin miir doosnaansha iyo yani waxyaala asag uu cuno oo mirkiisa uu ku tagsiyo darteed, arbaca maraat afar jeer, kaana waxa aaday xaqan cala allah alla subxana watacaala dushiisa waxaa xaq ku ahaaday an yasqiyahu inuu ka waraabiyo diinat alkhabaal, diinat alkhabaal inuu ka waraabiyo. Qiila waxaa yidhi: wamaa diinat alkhabaal muxuu yahay yaa rasuulallah rasuulka ilaahayow? Qaala wuxuu yidhi: cusaaratu ahli jahannam, jahannama dadka ku jira waxa laga miiray waaye. Wafiihi waxaa ku sugnaaday aydan sidoo kale marfuucan asoo xadiiska uu nabiga u koryeelaya: man shariba alkhamra qofkii caba sharbatan hal cabid, lam yaqbal allahu alla kama aqbalahu asaga salaatan salaad 40 sabaxan 40 beri, yani 40 beri ilahay kama aqbalo. Fain taaba hadduu toobad keenana taaba allahu calayhi allah ka toobad aqbalaya. Fain caada hadduu ku laabto lam yaqbal allahu alla kama aqbalahu asaga salaatan salaad 40 sabaxan 40 beri. Fain taaba hadduu toobad keenana taaba allahu calayhi allah ayaa ka toobad aqbalaya. Falaa adri fi thalithati aw fi raabicati, yani inuu marka saddexaad mar afraad u yidhi ma ogi. Qaala wuxuu yidhi: fain caada hadduu ku laabto kaana wuxuu ahaanaya xaq, kaana waxaa xaqan si xaq ah cala allah ala dushiisa an yasqiyahu inuu ka waraabiyo min radqati alkhabaal, yani min radqati alkhabaal, min diinati alkhabaash oo kale waa min radqati alkhabaal, dadka ahlu naarka waxaa laga miiro waa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo. Wafi lmusnad waxaa ku sugnaaday aydan min xadiidi Abi Muusa qaala wuxuu yidhi: qaala rasuul sal slam wuxuu yidhi: man maata qofkii dhinto mudminan xaal uu yahay mid yani mid daa'imo mid daa'imay mudmin uu yahay uu daa'imay lilkhamri khamra uu daa'imay, saqaahu Allah alla ayaa ka waraabinaya min nahri quuda, webigaas quuda ayaa la waraabinaya. Qiila waxaa yidhi: wamaa nahru lquuda, nahru quudana muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: nahrun waa webi oo yajri dureero ama kasoo qulqulo min furuuji muumisaati naagaha zinaysanaya furuujtooda kasoo qulqulo waaye. Yu'dii wuxuu dhibaya ahlu naari ahlu naarka riixu, yacni yu'dii ahla naari ahlu naarka ayaa wuxuu dhibayaa, yu'dii wuu dhibayaa dheh riixu furuujinna furuujtooda riixda kasoo baxaysa ahla naari ahlu naarka ay dhibayaanbo. وفيه أيضا قال وحير قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تعرض الناس dadka soo bandhiga يوم القيامة maalinta qiyaama ثلاث عرضات saddex bandhig. فأما العرضان فأما العرضتان labada cardo فجدال و يعني وجدال مرن Iyo macaadiirun, iyo cudurdaaro. Wa ama thalithatu, mid saddexaadne, facinda dalika, inta taas agteeda ayuu tatiiru, yani facinda dalika, arrinkaas agteeda ayaa tatiiru suxuf, warqadaha loo qaybinaya ama la siinaya, fil ayaadi, gacmaha. Fa aakhidun, mid qaadanaya waa biyamiinihi, gacantiisa midig, iyo wa aakhidun, mid qaadanaya, bishimaalihi, gacantiisa bidix. Wa fi lmusnadi aydan waxaa ku sugnaaday min xadiis Ibni Mascuud ana rasuul sal slam qaala, inuu yidhi: iyaakum, ka digtoonaada, wa muxaqaraat dunuub, dunuubta mideeda la xaqira, fa inahunna, ayada, yajtamicna, way kulmayaan yidhi, cala rajuli, qofka, xataa yuhliknahu, ilaa ay halaagaan. Yani dembiya iska yaryaraysanayso si isugu ka ururayaan ayay ku halaagi karaan. Wadaraba lahunna, wuxuu u sameeyey rasuul sal slam mathalan, tusaale ayuu u sameeyo, kamathali qowmin, qola oo kale waayuu yidhi, dembiya yaryar kaasoo nazaluu tagan arda falaatin, dhul bahgooye tagan. Faxadara, waxaa soo xaadiray saniicu lqowmi, dacaamu lqowmi, qoomkii cuntadooda, yani waqtiga karsanaya soo gaaray. Fajacala, wuxuu guda galay, arrajulu, ninka, yantaliqu, inuu yani uu tago oo fayajii'u, uu la yimaado, bilcuudi, laan. Nin walba uu tagay, laan yar uu keenay. Warrajulu yajii'u bilcuudi, nin kalena laan kale uu keenay. Yani geedo fiican male meesha, waa dhul bahagooy oo banaan ah. Marka nin walba wax uu arka uu soo qaaday, laan laan uu keenay. Xataa jamacuu, ilaa ay jamciyeen, sawaadan, yani ilaa qori madow ay noqdeen, oo markii la isku ururiyey qori badan ay noqdeen, oo waajajuu naaran, dab ay huriyeen, oo fandajuu, yani ay ku karsadeen, maa qadafuu fiiha, waxa ay ku dhacay, yani markaas ay kor saareen ama ay ku rideen ama markaas ay ku tuureen waa uu karinaa. Marka wuxuu leeyahay Nabi sal slam dembiyada isu ka aruraan way ku halaagi karaan. Marka axaadiistan sheekh uu saa u sirdinaya faraha badan, weliba aan wax noo dhiman yahay, wuxuu ula jeedaa marka qofka inuusan ku kadsoomin, yani Ilaahay in xariisanaya waxaas dembi iska sameynaya, qof inuu waxaas ku kadsoomin ayuu xadiistan u keenaya. Marka insha Allah axaadiis badan oo kale lagu keeni doonaa arkaynaa. Halkaas ayuu joogo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.